Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Arbaca, waana 7da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Reer Somalilaanow, halkan waxaa aragtaan culimmadii qadaadweynta oo isu soo baxday Somaliland iyo horumarkeedana ka mudaharaadaya. Hore miyaa u aragteen markii caruurtooda lagu xasuuqayey Jasiira iyagoo ka mudaharaadaya? Waa maya. Hore miyaa u aragteen markii Afrikaanku hooyooyinkooda jiidjiidayey iyagoo ka mudaharaadaya? Waa maya. Miyaa u aragteen iyagoo kaarayaashaasi markay ubadkooda jiidhayeen ka mudaharaadaya? Maya, maydaan arag. Maalintii Abiij maxaa la yidhaha Liida la geeyey ee carruurtooda lagu horleynayey kamay mudaharaadin, manay soo hadal qaadin. Hooyooyinkaa waddooyinka laga kaxaysanayo ee meelihii la doono lala tegayo iyagoo ka mudaharaadaya, carruurahana laga dhalayo, maydaan arag. Maanta halkaasay tuban yihiin, Somaliland bayna ku mudaharaadayaan. Cali Geedi waa ninkii calanka Etoobiya ka taagay, maxaa la yidhaahdaa, Villa Wardhiigley. Weli miyaa aragteen iyagoo ka mudaharaadaya? Waa ninkii isagoo ra-iisul wasaare ah jeebabkiisa Afrikaan baadhayay. Weli may isweydiiyeen? Waa maya. Carruurtaa dhiiggooda lagu daadiyey Liido maalintii loo xarigayey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, cidi isma weydiin. Hooyadan la duduucayo cidi kama hadasho. Carruurta kaaraha jiidhayana iyo beebeeyada la dul marinayana weligood kama hadlaan. Haddaba reer Somalilaanow, qadaadweyntan maanta halkan isugu soo baxday ee culimmada sheeganaysa ee danahoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiiba dayacan yahay, ee boqolaal carruurahoo Afrikaan dhaleen Muqdisho u dhex joogaan, ee Liido looga taliyo, maanta halkaa waxay u tuban yihiin nacayb Somaliland. Ninkii ugu horreeyey ee calan Xabashi ka taagay Soomaaliya gudaheeda isagoo Xabashi horkacaya, Cali Geedibuha, juuq kamay odhan. Waa kaa jawaabkiisa la baadhayo isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed sheeganayay. Waxaan idin leeyahay reer Somalilaanow, culima ma jirto ee waxaa jirta cawaan xasad ah oo diinta inoogu soo gabada. Wax allaale waxay shubayaanna waa ka nacayb Somaliland. Ha dhegaysanina, dheg ha u dhigina. Culimadeennii baa ka hadashay, aqoon-yahankeennii baa ka hadlay, wasiirkeennii diintii awqaaftaa ka hadlay. Waa dadkaa xaasidnimada u cabaadaya ee Somaliland xasadka ku ah, iyadoo waxaa aynu arkaynaa sawir halkaa idiin soo dhigay ay muujinayaan dulmiga iyaga ummadooda lagu hayo, ee gaal ku hayo, ee maxaa la yidhahdaa Chinese diin lahayn ku hayo, ee Afrikaan madoobi ku hayo, ee calankii Etoobiya magaaladooda dhexdooda laga taagay, ee Villa Soomaaliya Etoobiyaan la wareegay. Weli iyagoo isu soo baxo laha ka hadlaya maydan arag. Maalinta la yidhaha Somaliland baa meel yar u bidhiiqday ayay halkaa istubaan. Ubadkooda dhiiggooda uu Liida daadanayay, Abiy Axmed la daawisiinayey, maalin juuq kamay odhan. Hooyada la dulmayo ee Afrikaan jiirjiiraya maalin juuq kamay odhan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha u bixina oo dheg ha u dhigina oo ha u juuqina oo waxa ka soo qaadina. Xaasidnimaa ka hadlaysay 10-ka khamiis cadcadu soo gashadeen oo halkaa isla soo taageen. Dulmiga iyaga haysta, dowlad la'aanta iyaga haysata, gumaysiga madoobe iyaga haysta, juuq kama yidhaahdaan. Waxaa carruur la xambaarsan yahay arkaysaan Afrikaan baa dhalay, waa bilaadiin. Waa talele nin maalin dhowta lahaa, nin baa ka naxay oo soo ururiyo malcaamadu furay oo at least is yidhi kolley Xamar bay idiin dhex joogaane, dee diinta iyo akhlaaqda bara. Marka kuwii dulmanaa ee dulmigooda ka doodi lahaa, ee dadka bilaadiinta ah haysta, ee kuwa bilaa akhlaaqda ah haysta, ee kuwa bilaa dhaqanka ah haysta, ee aynaan waxba ku darsanin kana hadal, ayaa maalin walba innaga isku keen soo jeedinaya, maalin walba innaga isku keen soo jeedinaya oo danaheenna ka hadlaya oo halkaa isu intay khamiista soo gashaan isu soo tubaya Somaliland iyo danteeda. Maanta waxaynu leenahay dhegtaa ka dhegaysta waxay shubayaan, ta kalena ka sii daaya, ha u bixina, hana ka dhegaysanina. Walaalayaal, qarankeenno isku duuban, bulshadeennoo isku duuban ayaa waxaasoo dhan ka xoog weyn. Waxaa duryan dhacaya, waxaa Muqdisho dulmiga iyadoo qabta intay meel iska dhigto innaga inagu foogan tahay. Waxaynu kaga baxaynaa isku duubnideenna, wadajirkeenna iyo inagoo hore u soconna. Waxba ha ku darsanina, ha u bixina, ha u juuqina, ha soo hadal qaadina. Yacni waxaan idiin caddaynaynaa inay iyagu dulman yihiin oo inay dulmigooda ka hadlaan ay u baahan yihiin. Walaalayaal, saaxiibayaal, waa Arbaca, waana 1, waana 7da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halka igala socoteen waa idaacaddeenii wacyigelinta.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.